Si kaaga soo horjeeda laga yaabaa, inaan soo xifaadin laga yaabaa, laakiinse meelaha qaar dadka aanu kama galo. Malaha dee aan dadkaas mihi, meelaha qaar ma gaaraan kuuni, fahmaysaa? Kadibna waxaa
Maxaa xigmadahoo ku jira laba nin oo dagaalsanaa haddii ay heshiiyaan? Dadka qaar maxay xumaan u muujiyeen, maxayse uga xumaadeen? Ummadda inteeda badanse maxay laba nin oo heshiiyey, waa CK iyo Dirisle eh, maxay dadka qaarkood ugu farxeen ama ummadda badankeedu maxay ugu farxday, maxaase dadka qaar ay uga xanaaqeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxaa kale oo jira, yaa dalbaday in ay heshiiyaan? Fikirkee ka yimi? Yaa go-aankaa raganimada leh oo ay ku jirto raganimada iyo xigmadda dheeriga ahi yaa la yimi? Waxaasoo dhan ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka, balse taas waxaa caddaynaya oo si toosa afkiisa uga qiraya ninkan raganimadu biyo dhigtay. Wax kale anugu odhan mayee, waa nin raga, raganimadiisu bannaan taal, caqli Ilaahay siiyey, waa ninka la yidhahda Dirisle Cabdi. Bal aan ku soconno barnaamijka waxa uu ka yimi.
Sidaan isku helnay iyo sidaan wax u samaysniri iyo sidaan dee u wada hadalnay, fahmaysaa? Aan markii ugu horreysay yaan arkay CK iyo dad badan oo isdagaalaya, lama yaabin, sababtoo hadda YouTube-ka intaas oo dhan ku jiro, wax walbaan fahansanay, fahmaysaa? Laakiin
Macnaha YouTube-ka intaasoo dhan waa ku jira, waa fahansanahay. Macnaha xaqiiqdii wuu daboolayaa, laakiin waxa weeye in badan oo dadka ka mid ihi barnaamijka dagaalka waxay ka raadiyaan si daawasho ay ku helaan. Macnaha saasuu ula jeedaa, iska faham.
Yariiri dee sidan xaq maa, manaa sidan ma qurux badna in la sameeyo, manaa saan in qof lagu sameeyo macal umaba qalantaba. Manaa aniga iga badaa lagu sameyn lahaa, kulli waan jeclaan lahaa dee qof inuu isoo xilqaami yidhahdo, "Wallahi Dirisle Cabdisaan uma qalmin." Waxaan isku dayay markaan arrimaha arkay, marka hore norbiyaan iska qosli, fiidan dadaawni, maraa wax walba lasoo dhigo arkay. Markaa mar baan siriiriniyo kaala yar dambi xuma Dirisle, waa maxay waxyaabaa la yar daawanaysa ma qurux.
Dad baa waxay la yaabaan qofku waxaa la rabaa bini aadan markaa tahay, insaan markaa tahay, waxa aad aragtid inaad ka dhiidhidid, falcelin inaad ka samaysid, inaysan kula qurux badnaan. Wax kasta oo dhacaya oo xun aa aragtid inaad ka aamustid kuma fiicna. Marka wuxuu ku leeyahay Dirisle, markii hore waa iska yar qosqoslayey, markii dambe aan waxaan isay u socdaan arkayna waxaan isiri buu yiri, "Niyo, maxaa kaa qaldan Dirislow? Waa maxay waxaan maaragtay sidaas intaa in la eg aad maaragtay damiirkaagu uu ugu dulqaadanaya?" Okay, waa u dulqaadan waaye weeye macnaha. Sidaa daraaddeed, maadaama ninka dhibaatada lagu sameynayey ama xumaanta lagu sameynayey oo xumaanta loo banaanka loola imaanayey uu ahaa nimay ishayeen, go-aan buu ku gaaray marka inuu ninkii la kulmo. Balaan in yar dhegeysano.
Arrimaha arkay marka hore norbiyaan iska qosli, fiidan dadaawni, maraa wax walba lasoo dhigo arkay. Markaa mar baan siriiriniyo kaala yar dambi xuma Dirisle, waa maxay waxyaabaa la yar daawanaysa Qurux badna, fahmaysaa?
Damiir xumida.
Waxaa sameeyey, waxaa la xiriiray CK oo malaha qof caanad lambarkiisa waayo, qof caanada raadiyo dadku baa la weydiiya, malaha taas way dhabeertaa, fahmaysaa? Inkastoon dad weydiin, laakiin adugu lambarkiisa waan hayay, malaha sidaan ku helay yara fogtahay, laakiin lambarkiisa waan hayay, sheeko dheer. Kadibna waxaan qoray, "Saaxiib qaal ku salaamaya, anuna si kasta ku nooc laga yaabaa, malaa inaan si kaaga soo horjeeda laga yaabaa, inaan soo xifaadin laga yaabaa, laakiinse meelaha qaar dadka aanu kama galo, malaa dee aan dadkaas mihi, meelaha qaar ma gaaraan kuuni, fahmaysaa?" Kadibna waxaa ku horta waa wacay, sorry, adba waa wacay, way qawaayey. Kadibna wuxuu soo qoray, "Maxaan kartaa Dirisle tahay inaad tahay?" Wiseer wacay, kol baa ku jiray. Haddana mar labaad wiseer wacay, waxaan ku yiri, "Saaxiib yeris hore kusoo wacay." Waan wacay, kadibna wax walbaan lala dhamin. Waxaan ku yiri, "Saaxiib qaali, Diris lahay anoo ku dhaco laga yaabaa waxyaabaha qaar ku dhaco fiyaasha qaar jeclaanin mala xifaad naga dhexey, laakiin aan heerkayga magaarsiisaa ogo." Wuxuu yiri, "Waa ogahay saaxiib." Malaha wuxuu yiri, "Waa ogahay saaxiib." Malaha
Cajiib. Macnaha meeshaa waxaa ka baxaysa, waxaa jiray in dadka qaarkood ay isweydiinayeen qaabkee ku kulmeen, yaa tolow isu geeyey, yaa kulansiiyey. Waxaa jira muuqaalkooda dhexdooda xataa markii ay wada hadlayeen muuqaalkoodii hore, nin Dirisle saaxiibkiis ahaa CK-na ay dhowr jeer wada kulmeen, xataa markii dambe meel ka wada shaqayn jireen oo ay caadi u wada hadli jireen. Anigu shakhsiyan xataa mararka qaarkood waxaan ka shakiyey markaan muuqaalkaa daawaday ninkaasi xiriirka inuu ka dambeeyey oo uu labada nin xiriir siiyey oo ay halkaa ninkaasi uu heshiisiiyey. Dad kale si kale u dhigayeen oo waxay moodayeen maadaama CK xoogaa bad ku furantay oo xifaaltan badan, rag badan ay kala dhexeeyo ama dad badan oo mucaaradaya ay jiraan, in uu isagu dalbaday. Dad badan oo saas markaa u malaynayay iyaguna way jiraan. Dad kale oo dhexdhexaad oo isweydiinayay tolow yaa heshiisiyeyna way jiraan. Sidaa daraaddeed laakiin wuxuu meesha ka saaray in cidi wada hadal siisay. Macnaha damiirkayga bini aadanimo, raganimo baa macnaha aan ku gartay buu leeyahay. Walow anigu aan maqlay in Dirisle loo yeeray oo la yiri imow oo noo imow oo barnaamijka nagala qayb qaado, kadibna uu ka sariigtay macnaha, oo waa sidaa uu leeyahay, dee qalbigaygaa diiday, damiirkiisa uu siin waayey. Taa beddelkeedaba fikraddu halkaa markuu arkay inay xaaladdu marayso, inuu dareemay xumaanta intaa la eg oo ninkan ummad dhan oo jamac ah oo dhowr qof ay isugu raacayaan, inuu markaa go'aan isagu ku gaaray inuu kaskiisa isagu la hadlo iyadoon cidi uga turjumin, cidi la hadlin. Raganimo, go'aan raganimo la qaatay iyadoo xifiltan ka dhexeeyey, inuu qaatay go'aan cad inuu la hadlo oo isagu weliba waco oo qoraal u diro oo la hadlo oo hadalku isaga ka yimaado. Waa go'aan geesinimo leh. Nimaa is haysaan oo noocay doona noocaa doontaan isu haya, laakiin qof shaksi bini aadan oo aad is haysaan oo dhalinyaro ah inta aragtid iyadoo dhinacyo badan laga haysto, inaad taadii inta cafisid aad adigu tanaasul samaysid. Anigu waxaan aaminsanahay boqolle nin raga oo dhammaystiran baa go'aankaa yeeli kara. Qof doqonnimo ku jirto, qof xaasidnimo ku jirto, qof liciin ah ma samayn kara waxaa, ma awoodo. Sababtoo ah qofka laba arrimood oo iswaafaqsan baa jira, dhinaca kalena laba arrimood iswaafaqsan baa jira. Qofka fulayga ahi waa bakhayl, qofka geesiga ahina waa deeqsi. Marka raganimadu isma qariso, raganimadu isma qariso, mana qarsoona ninka ragi. Qaadir baan kugu dhaarsheeyey, maanaa nin qarsoona baan maqli jiray, ma ogtahay? Haatan Dirisle wuxuu bannaanka la yimi inuu isagu barnaamijkaas fikirkiisa ka yimi, inuu go'aansaday inay kulmaan, barnaamijkaasna uu wax uu isagu dalbaday ahayd. Marka taa laftigeedu ma wanaag baa mise waa xumaan? Dhinac kasta waa ka wanaag. Aragtida dadka bulshada Soomaaliyeed waxaad ka garan kartaan waa fiidiyow la daawado, fiidiyowgii ugu like badnaa oo Soomaali dhexdeeda ah. Iskoorkaasuu haystaa laba qof oo Soomaaliya oo kulmay oo markaas weliba dhalinyarada social media dhexdiisa ama dad caana ah oo kulmay oo Soomaaliya, hees laga hadli maayo, laba qof oo kulmay oo muuqaal ay wada sameeyeen 77,000 oo like. Waxaad ka garan kartaa 77,000 oo shaqsi oo Soomaali ah ayaa ku farxay kulankooda. Guusha iyo libintaana Dirisla iska leh. Kow, qodobka labaad oo meesha ku jira waxa weeye laba qof oo walaala ah caloosha inay wax isugu qaadaan shareecada islaamku ma qabto. Mar walbana ajar waxaa helaya, iyadoo ajarku mar walba ay leeyihiin, wada leeyihiin, haddana qofka isagu cafiska la yimaada oo tanaasulka la yimaada oo markii ugu horreysaba la yimi. Dirisle marka labadaa jeerba ammaan buu mudan yahay. Tan bulshada dhexdeeda ana waa iska caddahay, bannaankay taallaa. Ta Ilaahay agtiisa ana hadda waa caddahay, isagaa la yimi, nin qarsadayna ma aha. Yaa waxaan ka dambeeyey Dirisle inuu bana afkiisa ka sheego oo yidhaahdo anigaa maaragtay. Ilaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu soo qaatay youtubero badan oo soo qoray sababtii ka dambeysay deg deg Dirisle isii kaga kulmay, ma garanaysaa, farxad adduunya nooca qofba uu wax qoray, qoraalladaasuu soo qaatay oo markii hore muuqaalka ku akhriyey. Marka si uu u caddeeya buuna u hadlayaa. Aynu ku socon.
Islaamay anoo ku dhaco laga yaabaa waxyaabaha qaar ku dhaco fiyaasha qaar jeclaanin madax faat laga dhexey, laakiin aan heerkayga magaarsiisaa ogow. Wuxuu yiri waa ogahay saaxiib, macnaha ku kalsoonaa buu yiri, waxaaba macnaha maskaxdeeda ka dhaadhiciyey buu yiri Dirisle Cabdi meelahaas oo kale ma galo. Waa run, waa run, ma gelin, alxamdulilah aan gelin, waan ku faraxsanahay. Kadib waxaan ku yiri adu waa hadalay.
Macnaha meelaha ma galo uu sheegayo waa iska caddahay, dee tafsiir uma baahna. Waa gabadhii ay kala tageen iyo nimankii kulmay, barnaamijkaas ka hadlaya.
Waa yara hadalnay. Waxaa ku yiri, saaxiib qaali, waa jeclaan lahaa ku inaan video wada sameyno, sababtoo ah inaga keliyaato un maaha ee maca dadkii faa'iido uhaan lahayd baan ku yiri. Macnaha dee dad baa na kala taageera, dad baa macnaha team Dirisle la yidhahdaa, dad baa CK family la yidhahdaa, ama dad baaba dee macnaha labadaba ku jira. Marka waxaan ku yiri qurux badnaan lahayd in aan macnaha dee mar is aragno intaanan timotay ay kulan shan shay harsaneed ba maanta tan shay harsan. Macnaha maantadan waxaad daawanaysa videoga beritoole. Marka maanta waxa weeye bishu 28, waxay harsan 29, 30, 1, 3 shay harsan waddanka jooga, fahamsan? Macnaha xilliga video daawanaysa 3 shay harsan. Marka waxaan ku saaxiib aniga shan shay harsan, marka meel xaggan dan kaliya adigana kuu dhow, haddii ay macnaha ku dhib yartahay imaan kartaa, dee macnaha isku arki karnaa. Wuxuu yiri okay, dhib ma lahan. Meeshii baan ku wada kulannay, waa wada sheekaysanay siduu hore idinku sheegay wada live-ka dhexdeeda. Macnaha maalintii ugu horreysay arkay ama hal daqiiqa la joogay baa haddana ka yareenba, laakiin markii labaad macnaha in badan joognay ahayd, markan labaad is arkayna dee videoasha sameynay, sawiraadii waxaas. Kadibna waan wada sheekaysanay, video baan wada sameynay, sawiraan baan wada galnaa, soo dhignaa, aragtay maa umalayaaba.
Waa aragtaan kolba uun muhiimaddu waxay tahay la kulanka inay muuqaal wada sameeyaanna, isla muuqaalkaasna Dirislu ka yimi, isagana iyadana wuu ku ammaanan yahay. Waa raganimo, waa sharaf, waa qiimo. Inay kulmaanna falcelinta waxaa ka garan kartaa 77,000 muuqaalkooda inta ka aragtay janaalkooda weeye. Laakiin janaalada kale haddii laysku daro 200,000 oo like waa ka badan yahay muuqaalkan. Dadka ku farxay 200,000 inta aragtay, inta aragtay ku farxday, sababtoo ah muuqaalka isaga keligii 300,000 ka badan baa daawatay. Dhammaan dadkaas waa ku wada farxeen, in yar oo haddii farakutiris ah mooyaane. Marka waxaad ka dareemaysaa meeshaas dadka walaalaha ah oo Soomaalida inay heshiiyaan, in wanaaggu ku jiro, in qolo kasta oo wax isu qabtaa ay wanaagga ka taliyaan, ay walaalnimada eegaan, ay xumaanta ka tanaasulaan, ay dadkan hadda maaragtay iyaga laftigoodu isku wada dhegan oo Soomaalida ah, YouTube, Facebook, kulli halkaa waxay tusaale u noqon karaan laba nin oo dhalinyaro ah oo soo halgamay, oo dee maanta la oran karo marka la yidhaahdo dhalinyarada youtuberada ah Soomaalida waa labada nin oo ugu subscribe-ka badan, sida anigu ka aaminsanahay. Dirislana maruu kolba dee 500 maruu kor u dhaafay mar horey ahayd dabcan, isaguna 800, 700 wuu yahay. Ninkana way muuqataa 800 inuu maaragtay ay uga dhiman tahay dhowr kun oo 800 uu taagan yahay. Marka waa labada nin oo ugu sarreeya markii laga tago dhinaca heesaha janaalada Soomaalida oo heesaha soo geliya markii laga tago. Marka waa laba nin oo horumar dhinacaas ka sameeyey YouTube-ka, dhinacanna horumar bay ka sameeyeen, maadaama ay sahayn jireen. Haddayba ku heshiiyeen inay heshiiyaan, heshiiskaas laftigiisu waa horumar loo baahan yahay in inta ishaysaana ay kaga dayato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.